Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo oo ugu horeeyo Fahad Yaasiin oo isku khilaaftay inay bedelaan musharaxooda kursiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib diidmo culus oo ka timid dhinaca madaxweynaha xafiiska jooga. Khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo isku haya doorashada 11 kursi oo ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo sheegay in siyaasi Maxamuud Xaashi uu guuldarro siyaasadeed lugihiisa ku doontay. Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ka shiray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu cadaadinayo inuu kursigiisa uga fuqo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Indhaqarsho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, xilli ay meel xasaasiya marayso doorashada baarlamaanka ee Soomaaliya, lana rajaynayo in dhowaan la gudagalo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, uuna xoogeysanayo hardanka loogu jiro qofka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda, ayay kooxda ololaha madaxweynaha xafiiska jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay isku khilaafeen inay bedelaan musharaxooda kursiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya inuu markii labaad kursiga dib ugu soo laabto. Kooxda ololaha oo uu hormuud u yahay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin, islamarkaana ka kooban siyaasiyiin rugcadaayaal ah, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dad bulshada dhexdeeda sumcad weyn ku leh, islamarkaana galaangal xoogan ugu jiray shantii sane ee lasoo dhaafay in Farmaajo uu markii labaad xafiiska dib ugu soo laabto si uu u dhammaystiro howlaha qabyada ka ah dowladiisa, ayaa iminka waxaa ka curtay dhexdooda hardan la xidhiidha in Farmaajo uu guuldaraysan karo haddii dib loogu soo celiyo mar labaad musharaxnimada kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu hortago baarlamaanka. Waxa ay kooxda qabta in Farmaajo la bedelo oo musharax cusub la keeno ku doodayaan in Soomaaliya looga bartay caadooyin siyaasadeed oo dhigaya in qofkii mar kursiga qabtaahi aanu mar labaad kusoo laaban karin. Dhaqamada siyaasadeed iyo xiisaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya oo ah in hadba weji cusub la tijaabiyo, ayay kooxda qaar oo qiimeeyey xaalada dalka oo dareesayna natiijada ka imaan karta doorashada soo socotahay waxay ku taliyeen in la keeno shaqsi cusub oo u tartama kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo ka socda dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol, oo ah tiim isku xiran oo iyagu go-aan ku gaaray inay sii maamulaan siyaasadda Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Hase yeeshee Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa diiday aragtida sheegaysa in la bedelo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo miiska lasoo saaro musharax cusub oo ka socda dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol una tartama kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inay dadaal badan u galeen sidii ay Farmaajo ugu soo saari lahaayeen codad uu kusoo baxo, isagoo oo ka sheegay kulan gaara oo ka dhacay aqalka dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya ee Muqdisho inay hadda gacanta ku hayaan wax ku dhow 150 xildhibaan oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna rajaynayo in Farmaajo uu si fudud kusoo laabto. Fahad waxa uu ku dooday in ay weli dhiman yihiin xubno la rajaynayo inay Farmaajo u codeeyaan oo kasoo baxaya dowlad goboleedyada qaar, wuxuuna sheegay inaanay ka baqayn guuldaro. Hase yeeshee kooxda soo jeedisay aragtida ah in la bedelo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo musharax cusub ay Nabad iyo Nolol keensato ayaa waxa ay sheegeen in haddii aan la qaadan talada ay hadda soo jeediyeenna laga shallayn doono maalinka codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya, oo haddii uu Farmaajo meesha ka baxo la arki doono miraha talada ay soo jeediyeen iyo sida ay u fiicnayd in wakhtigaasi la qaato taladooda. Soomaaliya oo afartii sanaba mar madaxweyne doorata, balse sanadkan doorashada madaxweynuhu ay dib u dhacday wax ka badan hal sano, ayaa waxaa laga diiwaan geliyey dhaqamo siyaasadeed oo si isku mid ah usoo laabanayay sanadihii ugu dambeeyey. Dhaqamadan oo afartii sanaba mar la arkayay sanadihii lasoo dhaafay ee Soomaaliya ay ku jirtay burburka nidaamka dowladnimada iyo dib usoo kabashada, ayaa waxa ay ahaayeen in marka la gaaro doorashada madaxweynaha Soomaaliya uusan dib usoo laaban madaxweynaha markaasi xafiiska jooga. Sababta ugu weyn ee isbeddelka keenta islamarkaana loo colaadiyo madaxweynaha xafiiska jooga ayaa lagu sheegay.
In ay isbahaystaan musharaxiinta kale oo dhan oo hal garab kasoo wada jeesta, kuwa oo codadka isugu shuba, iyaga oo codka siiya musharaxa ugu dambeeya ee gaara wareega kama dambaysta ah, ayna isku soo haraan madaxweynaha markaasi xafiiska jooga. Sida ku dhacday Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dhacdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna aaminsan yahay Farmaajo in musharaxiinta la tartamaya oo ka badan 30 musharax sida la aaminsan yahay ay codadkooda isugu geyn doonaan in Farmaajo uusan xafiiska kusoo laaban. Waxaa kaloo kooxdu ay sheegeen in tartamada daaha furan ee ka dhacay dowlad goboleedyada ee kuraasta golaha shacabka qaarkood iyo kuwa aqalka sareba looga raayay dadkii ka socday dhinaca kooxda Nabad iyo Nolol, taasina ay caddayn buuxda u tahay haddii la galo tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya in aanu Farmaajo kursiga kusoo laaban karin. Fahad Yaasiin oo ah ninka daaha gadaashiisa ka maamulaya siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guud ahaan ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ayaase aaminsan inuu Farmaajo mar kale gadmi karo, islamarkaana uu kursiga kusoo laaban karo. Waxa uu Fahad Yaasiin sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ee soo baxaya iyo kuwa aqalka sare ee horey loo doortayba ay yihiin kuwo codkooda ku xiray dhaqaale, islamarkaana aysan ka baqayn dhaqaale oo ay isku arkayaan cidda ugu jeebka roon dhammaan musharaxiinta u loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, sidaa darteedna aysan jirin cabsi laga qabo in Farmaajo uu soo laaban waayo. Wuxuu Fahad sheegay inay haystaan dhaqaale kasta oo loo baahdo oo ay siin doonaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa ay iyagu soo saarteenna ay codkooda ku kalsoon yihiin. Fahad waxaa kaloo uu sheegay in aanay jiri karin xilligan cid lagu bedasho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu si gaara ugu kalsoon yahay Fahad Yaasiin, waxaana sababta ugu weyn ee uu Fahad weli ugu dhagan yahay in Farmaajo uu mar labaad kusoo laabto kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay la xidhiidhaa sida daacadnimada leh ee ay labadoodu u wada shaqeeyeen intii uu Farmaajo xafiiska joogay iyo sida aanu marna Farmaajo uga hor imaan danaha Fahad Yaasiin oo la sheegay in uu da'ha gadaashiisa ka maamulo siyaasadda madaxweynaha, taasi oo qaladaad badani ay hareeyeen, balse labadooda aanu jirin khilaaf gaara oo soo kala dhexgalay. Xilli lagu wado in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhacdo doorashada 11 kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku harsan Beledweyne, ayaa wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helaya Beledweyne ayaa sheegaya in madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu soo kala dhexgalay khilaaf ku saabsan hanaanka loo marayo doorashada 11 kursi oo madaxweynuhu dhowaan fasaxay in la furo oo loo wada tartamo, islamarkaasina aanay jiri karin in cid gaara loo xiro kuraastaasi. Ilo ku dhow ayaa xaqiijinaya in khilaafku uu durbo saameeyey guddiga doorashada Hirshabelle oo la kala saftay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Lama oga saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe doorashada kuraasta harsan ee Beledweyne, iyada oo 8 cisho oo keliya ay ka dhiman tahay muddada loo qabtay in lagu soo afjaro guud ahaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bisha tan aan ku jirna ee Maarso. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ku ballamay in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo gebangabeeyo 15-ka Maarso, waxaana la aaminsan yahay in waqtigaasi ay doorashadu dib kaga dhici karto marka la qiimeeyo caqabadaha weli jira. Cabsida ugu weyn ayaa hadda ka jirta kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne iyo kuwa ku dhiman magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halka oo loo asteeyay doorashada 16 kursi, balse la aaminsan yahay inaanay ka dhici doonin oo laga wareejin doono. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa cabsi ka qaba haddii uu xiro tartanka 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne in ay dadka deegaanku kacaan, kadib markii siyaasiyiinta u tartamaya kuraastaasi qaarkood ay hub aruursi bilaabeen. Sidoo kale waxgaradka beelaha ku badan gobolka Hiiraan oo horay Cali Guudlaawe ugula ballamay in kuraastooda lagu tartamo oo aan dad gaara loo xirin ayaa wacad ku maray haddii dad gaara loo boobo kuraastaasi in ay iyaguna qaadi doonaan tallaabo ka dhana hogaamiyaha Hirshabelle oo laga raacdayn doono Beledweyne oo uu dhowaan si dirqi ah ku tegay. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya ayaa doonaya in 11-ka kursi loo xiro dadka ka socda garabka Nabad iyo Nolol oo meesha laga saaro xubnaha mucaaradka. Yuusuf Dabageed oo sida la sheegay dhaqaale xaddhaafa ka qaatay kooxda Nabad iyo Nolol ee u ololeynaysa in madaxweyne Farmaajo uu markii labaad kursiga dib ugu soo laabto ayaa waxa uu hogaamiyaha Hirshabelle ku wargeliyey in 11-kaasi kursi aan loo tartami karin oo loo baahan yahay in ay noqdaan kuwo xiran oo maradhabihii ay mareen kuraasi kale ee lagu doortay Beledweyne iyo Jowhar.
Hase yeeshee Cali Guudlaawe ayaa iska diiday inuu faraha la galo doorashada 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne, wuxuuna sheegay inaanu la kala dhiman karin siyaasiyiinta saameynta leh ee deegaanka, oo sida uu Cali Guudlaawe aaminsan yahay haddii uu kuraasta dhaafiyo oo uu ka xirto isaga dib ugu soo laaban doona kana tuuri doona xukunka ugu sarreeya Hirshabelle ee madaxweynaha. Siyaasiyiinta magaca iyo miisaanka leh ee ku loolamaya doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan 11-ka kursi ee dhiman, waxaa ka mid a kuwa deegaanka si weyn saameyn ugu leh oo uu ku jiro wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo doonaya inuu kursigiisa difaacdo. Goodax Barre oo ciidamo fara badan wata ayaa ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, wuxuuna wacad ku maray haddii loo diido in kursiga uu ku fadhiyo uu mar kale u tartamo inuu qaadi doono tallaabo milatari oo ka dhana maamulka Hirshabelle. Kuraasta kale ee beelaha deegaanka siiba beesha Xawaadle ay leedahay ee magaalada Beledweyne ayaa iyagana waxaa ka taagan buuq xoogan, wuxuuna Cali Guudlaawe sheegay inaanu isku lugoyn doonin kuraastaasi oo uusan dad gaara u xiri doonin, islamarkaana tartankooda uu ka dhigi doono mid furan. Kuraasta ugu buuqa badan ayaa iminka waxaa ka mid a kursiga ay ku fadhido xildhibaan Aamina Maxamed oo iyadu horay uga tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, si weynna loogu xasuusto sida ay u difaacday kiiskii Ikraan Tahliil, iyada oo kasoo horjeeda la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin oo la tuhmayo inuu kiiskaasi ku lug lahaa. Hase yeeshee Aamina oo doonaysa inay kursigeeda dib ugu soo laabato ayay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo waxay doonayaan inay kursiga dhaafiyaan oo uu kusoo baxo Cumar Faaruuq oo iminka ah xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaase muuqataa in tartanka kuraastaasi uu buuq xoogan dhaliyey ilaa uu ugu dambeyn kalifay inay isku dhacaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Khilaafka aan weli la xalin ee Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed saameeyeyna guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa laga cabsi qabaa inuu dib u dhigo tartanka doorashada 11-ka kursi ee ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagula taliyey madaxweynaha Hirshabelle in uu khilaafka taagan soo gebangabeeyo, islamarkaana sida uu go-aansaday ee ah in kuraasta la furo laguna tartamo uu doorashada ku wado. Cali Guudlaawe ayaa ammaan ku mutaystay sidii uu u maamulay doorashadii aqalka sare ee Hirshabelle oo ahayd mid daah furan oo lagu tartamay, balse wuxuu xaalku isbedelay markii doorashada golaha shacabka ee Hirshabelle ay ku bilaabatay tartan qaab malxiisnimo ah ku socda oo kuraasta dad gaara loo xiray. Hase yeeshee kuraasta ugu adag ee taalla Beledweyne ayaa la aaminsan yahay in lagu tartami doono oo aanay dhici doonin in ay dad gaara kuraasta soo qaataan, islamarkaasina taasi haddii uu ku dhaqaaqa Cali Guudlaawe uu ku mutaysan karo kacdoon ciidan oo kaga yimaada gobolka Hiiraan oo dadka ku nool horeyba ay ugu kacsanaayeen maamulka Hirshabelle ee uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, garyaqaan Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, ayaa si adag uga hadlay xaalada mustaqbalka doorashada madaxtooyada Somaliland ee la filayo inay ka dhacdo Somaliland marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dabayaaqada bisha Nofembar ee sanadkan 2022, isagoo oo sheegay inaanay jirin doorasho madaxtooye oo dhacaysa, madaxweyne Biixina uusan diyaar u ahayn doorasho ka qabsoonta Somaliland oo muddadii loogu talagalay ku dhacda. Wuxuu sidoo kale guuldarro siyaasadeed ku tilmaamay in wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi uu dib ugu laabto xisbigii laga soo eriyey ee Kulmiye oo uu iminka heshiis gaara la galay. Gudoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, garyaqaan Jaamac Shabeel, oo aada u yaqaana dabciga iyo shaxda siyaasadeed ee hogaanka Kulmiye oo ay muddo dheer soo wada rafiiqeen, ayaa sheegay in siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi ee kulaabashada xisbiga Kulmiye uu quudaraynayo inuu ku laabto xisbigii hore looga eriyey ee Kulmiye uu ku sifeeyey guuldarro siyaasadeed oo uu lugihiisa ku doontay, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo kula taliyey in uu bannaanka ka joogo xisbigii sida foosha xun dibadda looga soo dhigay, wakhtigaana ku laabashadiisu aanay usoo sidin wax aan ka ahayn dharbaaxa siyaasadeed iyo guuldarro horleh, sida uu siyaasi Jaamac Shabeel sheegay. Siyaasi Jaamac Shabeel oo la hadlay warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye oo walwal ka qaba inaanu natiijo wax ku oola ka keenin doorashada madaxtooyada Somaliland ee nagu soo fool leh uu iminka bilaabay inuu dib usoo ceshto siyaasiyiinta magaca iyo miisaanka leh oo uu ku jiro Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in sababta uu Madaxweyne Biixi u doonayo in uu dib ugu soo celiyo xisbiga Kulmiye Maxamuud Xaashi Cabdi ay tahay inaanu dhumin miisaanka deegaanada uu kasoo jeedo iyo macnaha uu Maxamuud Xaashi Cabdi oo siyaasadda Somaliland magac weyn ku dhexleh ku fadhiyo. Balse wuxuu sheegay in dhanka Maxamuud Xaashi aanay wax faa'iida ah ugu jirin kulaabashada xisbiga Kulmiye, ujeedka laga leeyahayna uu yahay in lagu dangaaro oo uu Madaxweyne Biixi ku muddo dheeraysto. Hadalka siyaasi Jaamac Shabeel ee ah inaanay Somaliland doorasha ka qabsoomayn ayaa waxa uu u muuqdaa mid ay mucaaradku horay usii ogaayeen. Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiyada Kulmiye iyo UCID, ayaa waxa ay horey u sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan diyaar u ahayn inuu Somaliland doorasho ka qabto, uuna ku dadaalayo sidii uu muddo kororsi u samaysan lahaa. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo wax laga weydiiyey kulamadii dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ku tilmaamay kuwa lagu majaxaabinayo mucaaradka oo lagu doonayo in dib loogu dhigo doorashada loo ballansan yahay 13-ka Nofembar in ay ka dhacdo Somaliland ee madaxtooyada. Wuxuu sheegay siyaasi Jaamac Shabeel in sababta uu xilligan mucaaradka ula kulmayo Madaxweyne Biixi, ujeedka ugu weyn iyo danta gaarka ah ee laga leeyahay ay tahay in mucaaradka la damiyo awoodooda oo lagu sasabo inay doorashadu dhacayso, marka xilligeeda la gaarana la sheego inaanay suurtagal ahayn inay doorasho dhacdo. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegayse inaanay yeeli doonin dib u dhac ku yimaada doorashada madaxtooyada Somaliland ee loo ballansan yahay inay dhacdo 13-ka Nofembar ee sanadkan 2022. Balse waxaa iminka si weyn loo sugayaa go-aanka xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiyada UCID iyo Wadani ee ku kacsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, kuwa oo horay wacad ugu maray inaanay yeeli doonin dib u dhac doorasho, haddii ay taasi dhacdana ay dagaal ka xigaan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa ka shiray arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa si wadajir ah u shir guddoomiyey kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galeen safiirada wadamada Midowda Yurub. Shirka oo ka dhacay xarunta dhexe ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa diradda lagu saaray amniga doorashooyinka dalka, waxaana aaladda Zoomka uga qayb galay mid ka mid ah safiirada Midowda Yurub. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa uga mahad celiyey taageerada Midowda Yurub uu la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna wasiirku ku booriyey inay sii joogteeyaan kaalmadaasi, gaar ahaan taageerada dhanka amniga. Ayuu sheegay in Soomaaliya ay baahi weyn u qabto, islamarkaana loo baahan yahay in lasii dardargeliyo, maadaama dowladdu ay isu diyaarinayso inay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka soo socda ee 2023. Wuxuu wasiirku sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay amniga wadankeeda kala wareegto ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo iminka magaca laga bedelay. Wuxuuna wasiirku sheegay in howlgalka cusub marka uu soo gabangaboobo ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan amniga dalka oo ay meesha ka saaraan ciidanka AMISOM ee ka socda dalalka shisheeye. Dhankooda, safiirada Midowda Yurub ayaa bogaadiyey habsami u socodka howlaha doorashooyinka, iyaga oo u rajeeyey xukuumadda iyo dowlad goboleedyada inay kasoo dhammaystirmaan howlaha doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey. Sidoo kale safiirada ayaa bogaadiyey howlaha hay-adaha amniga, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha amniga. Kulankan looga hadlayay amniga doorashooyinka ee dhex maray xubnaha ka socday Midowda Yurub iyo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku beegmay xilli xasaasi ah oo loo ballansan yahay gabangabada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana la rajeynayo in Muqdisho la isugu geeyo xubnaha lasoo doortay si ay u gudagalaan doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Si weyn ayaa walwal looga muujinayaa amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana dhinacyada ku lugta leh amniga caasimaddu ay ku talinayaan in lasii xoojiyo dadaalada amniga ee caasimada ka socda iyo howlgallada caasimada gudaheeda laga fuliyo si loo ilaaliyo amniga caasimada oo martigelinaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la rajeynayo inay ka dhacdo mar kale xayndaabka Xalane, arrintaasi oo loo sababeeyey amniga dalka iyo xaaladda uu ku jiro. Balse wasiirka amniga iyo safiirada ka socday Midowda Yurub ayaa isla meel dhigay in laga wada shaqeeyo xasilinta amniga Soomaaliya iyo dardargelinta howlgallada ay dowladdu kula dagaalamayso kooxaha argagixisada.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu cadaadinayaa inuu kursigiisa uga fuqo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho. Jenaraal Indhaqarsho oo u tartamaya kursiga Hob 20 ayaa dhowaan la kulmay wejigabax iyo guuldarro lama filaan ah kadib markii uu kursiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ka dhigay qoonda dumar, taasi oo meesha ka saartay una quusgoysay Jenaraal Indhaqarsho. Hase yeeshee Jenaraal Indhaqarsho ayaa tan iyo markii uu warkaasi soo baxay waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhanaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulka uu hogaaminayo, isaga oo lasoo baxay cudud ciidan oo uu keenay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo hareeraheeda, taasi oo kaliftay in Indhaqarsho wadahadal lala furo, islamarkaasina haatan lagu cadaadinayo Indhaqarsho inuu kursiga tartankiisa ka dhigo mid furan oo aan haweenka oo keliya u xirnayn si uu kursiga u qaato Jenaraal Indhaqarsho. Waxa uu ku doodayaa Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in beesha uu kasoo jeeda ay kursiga ku sharaftay oo ay siisay, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in kursigaasi laga dhigo qoondo dumar, halka uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku doodayo in xisaabta dumarka ee Galmudug laga sugayo ay kala dhiman tahay, sidaa darteedana lagu qasban yahay in kursiga Hob 20 uu noqdo qoondo dumar. Balse muranka beesha uu ka dhashay Indhaqarsho iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u dhexeeya ayaa la filayaa in uu kalifo inuu jenaraalku dib u helo rajadii uu ku taamayay ee ahayd inuu hanto kursiga Hob 20 ee ay beeshiisa ku sharaftay, balse loo diiday inuu u tartamo kadib markii kursiga qoondo dumar laga dhigay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.